Meeshan waxaa fadhiya MPda aqlabiyadda ahaa ee Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa maanta mooshinkii beenta ahaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda laga gudbiyey inuu jabay. 200 oo xildhibaan baa ka soo horjeedo. Niman aan dooranin oo beenbeen wax ku raadinaya ayaa keenay oo waddankan baabi'iyey. Ummad yahay ogaada dega, mooshinkii waa jabay. Kaas inta markaan dhigo, ummadda waxaan u sheegayaa Digil iyo Mirifle la dhaho oo webiyada dadka dego, qowmiyadaha webiyada dego, Digil iyo Mirifle inta la degtaba ani wali la faday jidadka siin ku hirinaadaan sidasan hata etiin haatan tanyeeda ee dowladdana diidanta. Madaxweyne Farmaajo wali eray jidka fure, madaxweyne la doorade Alqaacido ina hasan weerarta mardamba sindili malan baahan. Wali ogaada saana wala la shinsheega uni beengayin oo hooyooyinka waa inka baaqay weliin dadka dagaw eh ilaa iyo meel kastoo roogaan in awlaadoo reebadaan. Awlaadin aynu siinku dhammaynay, aynu siinku shabaabaynay, ay awlaada siinku baabi'inay. Jididkana siin fure, madaxweynena siin doorade, walsin dijiya sidii isan haawi jarteen nagadaasan. Dadkan barakayaasha mindii wadasha nagadaayan beenta la siin sheegahaay oo dowladda la siin kudirahay walku jara madle. South Westa jididkeena fure, madaxweyne nadiif ee helaas. Ummado dadka beenta sheega inta beesada ku diraaw, beesaha iyo diraayan barakayaasha siyan waana inta fafadhiyaana ka dhammaadahaayana weligiina buuho nabadgelyada dadka siindiin dadkaasu unasan badbaadino fadaana. Owlaadin reebada sadabere walma-aana guryaalkii roogo furada tukaamadin Ilaahay ku obsada beengana siin sheegahaye. Afar jaabla isiinku shaqaysana, afar jaabla doojay dhaafa.